Waayahay, xaalka Bariga Dhexe faraha ayuu ka baxay. War deg dega ayaana idiin wadaa. Warbaahinta Ruushka ee Sputnik ayaa shaacisay goordhow in Iiraan ay bartilmaameedsatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kaleeto warbaahintu ay sheegtay in ay Iiraan beegsatay xafiis kale oo uu ku sugnaa taliyaha ciidanka Israa'iil iyo weliba saraakiil kale. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa gantaalada Iiraan ay ku ridayso ama ay u isticmaalayso duqeymaha iyo weliba bartilmaameedyada gudaha Israa'iil oo hadalhayn weyn abuuray. Haddaba gantaaladan maxay yihiin laga yaabay ee halka madaxa laakiin intaasoo bartilmaameed usii kala baxaya kadib markii ay dhulka ku dhacaan? Bal iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa Trump oo shaaciyey in madaxda Iiraan ay doonayaan ama maamulka Iiraan ay rabaan wadahadal inay la yeeshaan Maraykanka, iyo Iiraan oo jawaab la yaab leh ka bixisay hadalka Trump. Haddaba maxaa ay isku jawaabeen? Iiraan maxay ka tiri hadalkii Trump ama qoraalkii kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka? Iyadana bal waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa Israa'iil ayaa duqaymo ba'an ka geysatay dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimada ee dalkaasi Bayruut. Khasaare xoogan ayaa jira oo laga soo tabinaya. Israa'iil waxa ay arrintan ku tilmaantay arrin ay ku wiiqayso awoodda ururka Xisbullah oo markaasi ay ka cabsi qabaan in weerarka uu kusoo biiro. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa Israa'iil oo duqaysay xarumaha ama mid ka mid a xarumaha lugneerka ee Iiraan iyo khatar weyn oo laga digayo, iyadoo hay-adda quwadda atomiga ee markaasi waxaa loo yaqaana lugneerka ee dunida markaasi ay walaac badan ka muujisay shoocaac ka dhasho duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanku ay ka geysanayeen xarumaha lugneerka ee Iiraan, taasoo khatar weyn ku noqon karta Bariga Dhexe. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo weliba duqeymaha ku socda Iiraan ayaan iyadana eegi doonaa. Khaliijka oo isagana gubanaya ama wadamada Bariga Dhexe oo dhammaan dabka uu ka shidan yahay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa qiimaha suuqyada shidaalka ee dalalka Yurub oo 25% durba kor u kacay, iyadoo dagaalka maalintii saddexaad oo keliya lagu jiro. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi Bariga Dhexe ka dhashay ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, warbaahinta Ruushka laga leeyahay ee Sputnik ayaa shaacisay in Iiraan ay beegsatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxay warbaahintu sheegtay in ciidanka Iiraan aysan hadda ka warqabin meel uu ku sugan yahay Netanyahu, inuu dhintay, inuu dhaawacmay, inuu nool yahay, goobta la duqeeyey inuu wakhtigaa ku sugnaa. Laakiin waxaa la isla qiray oo la xaqiijiyey in duqaymo xooggan iyo weliba gantaallo madaxyo badan leh oo weliba kuwa dhulka hoos u duleeliye ah ay Iiraan la beegsatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kaleeto warbaahintu ay sheegtay in ay Iiraan beegsatay oy duqaysay xafiis uu ku sugnaa taliyaha ciidanka Israa'iil iyo weliba saraakiil kale oo qorshayaal halkaasi ka waday, si kadisana ku imaaday, balse ay haleeleen gantaaladii Iiraan. Lama oga dhimasho iyo dhaawac iyo weliba khasaaraha ka dhashay waqti xaadirkan oon muuqaalka duubaya. Waxaa suuragala inay soo baxaan inta muuqaalkanba idinkuyna soo gaadhin oo xoguhu ay banaanka imaadaan, balse muuqaaladeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Duqeymaha Iiraan ee gudaha Israa'iil, bartilmaameedyada iyo weliba goobaha muhiimkaa waa isdaba joog, iyadoo weliba Iiraan ay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay ballaadhin doonto bartilmaameedyada iyo weliba gantaalada ay ku gamayso dhinaca Israa'iil. Waxay sheegtay inay wax badan ka bedeleen qorshihii hore oo markii hore qaabkii gantaalada iyo weliba diyaaradaha daroonka loo diri jiray in ay kasii badiyeen. Dersin dersin ayaan u fasixi doonaa, bay dhaheen, oo aan weerarada diyaaradahanada iyo weliba gantaaladanadu ay u geysan doonaan ama ay u fulin doonaan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee soo kordheeya weerarada iyo weliba duqeymaha Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo weliba Lubnaan. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo weliba Maraykanku waxay duqeymo ba'an ay ka geysteen gudaha Iiraan iyo weliba Lubnaan, gaar ahaan caasimada Lubnaan ee markaasi Bayruut.
Duqaymo xoogan ayaa caasimada ka dhacay, qax iyo barakac ayaa ka socdo. Israa'iilna waxay arrintaasi Lubnaan ku tilmaantay inay wiiqayso awoodda ururka Xisbullah oo ayagana dagaal kala soo horjeeda, islamarkaana la sheegay shalayto inay gantaallo ku gameen dhinaca Israa'iil, walow Israa'iil ay sheegtay inay meel bannaan ay ku dhaceen, qeybna ay gacanta ku dhigeen. Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa inay ururka Xisbullah ay dagaalka qeyb ka noqdaan oo ay si toosa ugu soo biiraan. Sidaa awgeed ayay sheegtay inay wiiqayso awoodda ururkaasi. Caasimadda ayay duqaymo xoogan ku socdaan. Dhinacan Iiraanna naftirkeeda duqaymuhu waa isdaba joog. Diyaaradaha Maraykanka iyo weliba xulufadooda ayaa si toosa oo darandoori leh duqaymaha iyo weliba bartilmaameedyo u fulinaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in diyaaradahaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen xarunta lugneerka ee Iiraan, qaybo ka mid ah in duqaymo ba'an ay u geysteen, iyadoo hay-adda quwadda atomiga ee markaasi lugneerka ku shaqada leh ay soo saartay bayaan ay kaga walaacsan tahay khataraha ka imaan kara duqeymaha Maraykanka iyo Iiraan Israa'iil ay markaasi ka geystaan xarunta lugneerka ama xarumaha lugneerka ee Iiraan. Waxay hay-addu sheegaysaa in shoocaac uu ka dhalan karo lugneerkaasi, haddii shoocaacaasi uu soo baxana khatar ay ku jiraan dadka iyo dunyada iyo dhammaan waxan sankuneeflaha ee ku nool Bariga Dhexe oo xaaladoodu ay halis geli karto. Waxa ay ka digtay in Maraykanka iyo Iiraan aysan duqaynin oo ay ka leexdaan xarumaha lugneerka ee dalkaasi, balse warar hadda soo dhacay ayaa tilmaamaya in duqaymaha qaarkood ay markaasi ku dhaceen xarumaha lugneerka ee Iiraan. Khatarta inta ay leegtahay amaba khasaaraha inta uu leegyahay lama xaqiijinin waqti xaadirkan oo muuqaalkaan duubayo. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu bartiisa ku baahiyey waxa uu ku sheegay in Iiraan ay hadda doonayso, ay dalbanayso wadahadal inay la gasho Maraykanka. Waa suu hadalka u dhigay. Waxaa laakiin kasoo jawaabay Iiraan, iyada oo xogayaha golaha sare ee amniga ee markaasi Iiraan uu sheegay in Iiraan aysan wax wadahadala kula jirin Maraykanka, diyaarna waqti xaadirkan aysan u ahayn. Iiraanna dagaalkaasi lagu soo qaaday ay isdifaacayso, Maraykanna wax wada hadal ah aysan la geli doonin. Waxaa sidoo kaleeto ay wararka hoose sheegayaan in dalka markaasi Cumaan oo dhedhexaadinayay ay iyagu arrintaasi soo bandhigeen oo ay sheegeen in markaasi ay wadahadal u furahayaan Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka, wadahadaladii dib ay u furahayaan. Hase haatee Iiraan dhinaceeda waxa ay caddaysay inaysan marna diyaar u ahayn wax la yidhaahdo wadahadal iyo in Maraykanka ay markaasi la hadlaan. Dagaalkan ka socda Bariga Dhexe meel walba qiiq ayaa ka shidan. Wadamada Bariga Dhexe waa wada gaadhay intooda badan, wadamada Khaliijka way wada qiiqayaan. Iiraan ayaa ku asqaysay gantaallo iyo weliba diyaarado daroona oo isqarxinaya oo iswada oo bartilmaameedkooda marka ay gaadhaan meesha loogu talagalay isqarxinaya ayay ku weerartay xarumo muhiima, kuwa military, kuwa waxa weeye safaarado ayay Iiraan ku weerartay. Xarumaha la weeraray waxaa ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa wadamada Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraat, Kuwait, Baxrayn iyo weliba dalka Cumaan. Waxaa sidoo kaleeto la weeraray safaarado sida safaaradii UK ee aan dhehe safaaradii Kuwait ay kulaha Maraykanku uu ku lahaa iyo weliba safaaradihii kaleete Baxrayn uu Maraykanku ku lahaa. Waxaa sidoo kaleeto ay Iiraan weerartay warshadii sifaynta saliidda ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo oo markaasi khasaare xoogan oo halkaasi Sacuudiga ka soo gaadhay. Wadamada Khaliijku war-saxaafadeed ayay soo saareen ay markaasi ku cambaaraynayaan weerarada Iiraan dhinacooda uga imaanaya. Tallaabo ayay ku hanjabeen inay qaadi doonaan, balse lama garanayo tallaabada ay qaadi doonaan nooca ay noqon doonto. Haddii aynu intaa kaga imaano, dhinaca qiimaha suuqyada shidaalka ee Yurub ayaa korukac uu ku yimid kadib 3 maalmood oo xidhiidha oo dagaaladu ay ka socdaan Bariga Dhexe. Sidaan wada ogsoonnahayba, dalalkan Bariga Dhexe waa dalalka qaniga ku ah saliidda iyo weliba markaasi gaaska, waana mid markaasi sabab u ah in suuqyada markaasi shidaalka uu qiimo sare markaasi durba Yurub ay ka dareemaan oo qiimahooda uu kor u kaco. 25% ayaa qiimo koror uu ku yimid suuqyada shidaalka ee dalalka Yurub Sida warbaahintu ay sheegayso, waana mid markaasi la saadaalinayay in arrintan iyo weliba mid ka weynba ay imaan doonto haddii dagaalku Bariga Dhexe uu sii socdo. Waxa ay falanqeeyayaashu sheegayaan haddii dagaalkan Bariga Dhexe uu intan 3da maalin uu kasii tallaabo oo markaasi uu 7 beri uu gaadho ama 10 beriba uu dagaalkaasi socdo, in macaluul iyo weliba macaashida oo kor u kacda oo markaasi la goyn waayo ay dunida dhan dareemi doonaan. Waxaa istaagay isku socodyada maraakiibta shidaalka ganacsiga ee dhammaan markaasi mari jiray gacanada markaasi muhiimka, sida gacanka Baabulmandab iyo weliba gacanka Hormuus oo gacanta ay ku hayso Iiraan oo markaasi galaangal badani ay ku leedahay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana warka soo saaray shirkadda caymiska ee maraakiibta adduunka oo sheegtay in aysan kafaalo qaadaynin markab markaasi maraakiibta wixii hadda ka dambeeya inta dagaaladu ay socdaan, taasoo ay ku sheegtay in aysan markaasi haynin macluumaadyada maraakiibta kala duwan ee dunida ee markaasi ka baxaya dunida daafaheedaba. Waxa ay sheegtay in khatarta dagaalku ay saameyn ku yeelatay in la waayaba macluumaadka maraakiibta halka ay soo marayaan, taasna ay markaasi u sababeynayaan inaysan kafaalo qaadi doonin waxyeelada soo gaadho maraakiibta dunida ee markaasi u kala gooshaya dunida daafaheeda. Waa arrin kale oo markaasi saameyn ku yeelanaysa maraakiibta dhammaan dunida daafaheeda aadaya, oo weliba ay ku jirto Soomaaliya, oo markaasi maraakiibta Soomaaliya imaada aysan helaynin wax caymisa oo shirkadaasi ay ka helaan, maadaama maraakiibta qaarkood ay qarinayaan macluumaadkooda inay soo gudbiyaan sababa la xidhiidha cabsi laga qabo in markaasi ay la kulmaan weeraro iyo duqeymo. Dunidu way isku dhex yaacday, xalka Bariga Dhexe ayaana jahaynaya nolosha iyo weliba amniga dunida daafaheeda kala duwan, maadaama dagaalkani hadda uu kusii siqayo in duniduba ay ku kala jabto oo laba garab ay ku noqdaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.